K2 ku jiraa K2. K2 dhankiina miya, dhankiina miya?
Soo dhada Khayre, waxaa ka hadli doonaa dagaal culus oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Oromada oo sheegay inaysan dagaalka joojin doonin ilaa ay ka qabsadaan deegaanka Fiiq. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia, Eritrea, Imaaraadka Carabta oo magdhow ay ka dalbatay Imaaraadka nimanka la yidhaha Iran si ay ugu joojiyaan duqeymaha. Ayadana waa falaqeyn doonaa dagaalka Mareykanka oo la sheegay inuu ka siibanayo dagaalka wadamada Khaliijka oo doonaya inay galaan dagaalka Bariga Dhexe. Waxaan soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Shabeellaha Hoose ku afuray, sida wararku ay nagu soo gaarayeen. Ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Somaliland iyo xiisada ka jirto Ethiopia iyo Eritrea meesha kala marayaan ayaan ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Marka sida wararkeena horeba idinkugu sheegnay, dagaal culus ayaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaano fara badan ayayna markaasi Dhadhamana meesha la yidhaahdo ayay soo weerareen, deegaano ayayna qabsadeen si la sheegay ciidamada dalka Ethiopia. Waxay sheegeen ciidankani inaysan dagaalka u joogsan doonin ilaa ay tagaan deegaanka Fiiq, oo ay leeyihiin dhul ayaa halkaas noogu jiro, dhulkaas waa inaan qabsanaa oo aan la wareegnaa. Waana Oromadii oo markaasi shaarka dowladda huwan, ayaga ayaana weerarka soo qaaday. Dadka Soomaaliya dowlad deegaanka deganna waxaa loo baahan yahay inay iskarabsadaan. Sida wararku ay nagu soo gaarayaan, deegaano dhowr ah ayay qabsadeen saacadii lasoo dhaafay, walow xabaddu ay weli ku socoto. Dagaalka ugu cuslaa ayaana ka socdo deegaanka Dhadhamane iyo deegaano kale ilaa Baabili ayaa xabaddu is haysataa. Dagaalka ugu weynaa ayaana halkaas ka socdo. Dadka shacabka ee deegaanadaasi ayaa dagaalamaya, laakiin ilaa hadda ma jirto deegaano kale oo si toosa looga dagaalamayo oo dagaal toos uga socdo marka laga reebo labadaasi deegaan oo ah meelaha hadda xabaddu ay ka socoto. Dhul mii ah ayay soo qabsadeen, waxaana wararku sheegayaan in ciidankii Soomaalida ay sii kordhayaan oo dadka shacabku ay isku biireen in dagaalka markaas ay galaan, maadaama Oromada dhul balaars weyn ay wado, shaar dowladeedna ay kusan yahay, teknikadii dowladdana ay wadato. Waxaa loo baahan yahay in ciidamada Mustafa Cagjar inay ku baxaan dagaalka culus ee halkaas ka socdo, maadaama nimankan aysan u kala harin dowlad deegaanka Oromiya iyo ciidamada dalka Ethiopia aysan u kala harin. Markii ay maqleen Soomaalida waxay doonaysaa inay ka go'do Ethiopia inteeda kale, weerar ayay soo bilaabeen. Waxay la yidhahdeen haddayba go'ayaan nimankan waa inaan dhul ka reebnaa oo dhul aan dhul ka qabsanaa. Sidaas ayayna xabadda ku bilaabatay. Ilaa 3 maalmood ay xabadda socotaa, laakiin maanta tii dhacday ee ugu darneed, dhimashada dhaawac badan ayaana soo gaaray dadka deegaanka iyo weliba Oromada soo duulaan tagtay. Haddana waxaa leeyahay Oromadii go'doona ku jirtaa oo deegaanadii ay soo gashay waxaa dhinacyada ka joogo dadka shacabka oo rasaasta la dhacaya. Saacad kastana waxaa leeyahay dadka shacabka waxay isticmaalayaan qoryaha yararka fudud, halka Oromada tiknikada ay isticmaalayso. Xaaladda halkaas ka jirtana aad ay usii kordhaysaa, dagaalkaas usii kordhayaa. Waxaan u rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan gurmadyo ay isu gurmadaan. Waxaan u rajaynaynaa in Mustafa Cagjar dadkaas u gurmado, maadaama isagu ka dhawaajiyay inay ka goyi doonaan Ethiopia. Ethiopiana sidaas ay u xanaaqsan tahay, sababta dowlad deegaanka Soomaalida loo soo weeraran ay sidaas tahay. Rasaasta halkaas ka dhacayso wuxuu u baahan yahay in Cagjar uu markaasi qayb ka noqdo deegaanka Fiiq haddii la qabsado iyo deegaanada ku xeeran. Hadhow waxay noqonaysaa dhibaato weyn ayay u noqonaysaa dadka dowlad deegaanka degan. Marka Cagjar iyo Liyu Bolis waxaan u sheegaynaa in hadda dagaalkaasi ka qayb qaataan oo ay ka hortagaan oo ay fashiliyaan dowladda Ethiopia iyo ciidankeeda. Haddii xabad lala dhacay ayagu waxa waaye Liyu Bolis ana weerar waxaas ma dhahayaan. Baasha markay ku dhacday ay arkaan kulush inay kulushahay, dadka shacabka ah waa laleeyahay cid idin soo weerartay, marka dhulkan aad ku socotaan malidiina ka laabtay. Sidaasaa loo baahanya in dagaalka loo geliyo. Marka haddii la yidhahdo Ethiopia iska socoto ama soo gudubtana, waxaa la isugu imaan doonaa caasimadda Jijiga. Meel kaloo markaasi ku hakanaya nimankan ma jirto. Xaaladuna meel xun ayay maraysaa. Ishaana ku hayn doonaa dagaalka culus ee ka socdo dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan tagno dowladaha Ethiopia, Eritrea weli qoorta isugu jiraan, xaalad aad u jahwareer ayaana ka jirto deegaano fara badan oo kamid ah dalka Ethiopia. Waxaana wararku sheegayaan in ciidamo Eritrea ka socday gudaha dalka Ethiopia ay soo galeen, sida gobolka Amxaarada, gobolka Tigreega iyo qayb kamid ah gobolka Cafarta. Abiy Axmed marka waagaa ku baryay meel wax ka bilaaba ayuu garan la'yahay. Marba haddii gudihiisa lagu jiro la maamulanayo, meel uu ka hadli karo ma jirto. Xaaladuna way kusii cakirmaysaa. Waxaan u malaynaa dagaalkan inuusan joogsan doonin, oo marba haddii gudaha lasla soo galay Abiy Axmed iyo maamulkiisa si waxba u oolino, xaaladdu intaanay kasii duwanaan karto. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso Abiy Axmed iyo doodaha faraha badan uu gelinayo jiritaanka dowladda Eritrea oo sii kordhaya, iyo weliba dagaalada ka dhici kara gudaha dalka Ethiopia oo aad markaas usii kordhaya, maadaama ay nimankan gudaha dalka Ethiopia ay ku jiraan oo saddex gobol in ka badan ay ku sugan yihiin ciidamada dalkaasi Eritrea. Haddaa tagno dhunka iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland, waxaa ka jira buuq fara badan oo saacadii lasoo dhaafana ka jiray. Buuqaasina wuxuu ku saabsan yahay arrintii aqoonsiga oo Cabdiraxmaan Cirro ku celcelinayo, leeyahay aqoonsigii waa inuu hirgalaa, waa in koofiyarta u tagaa. Wafdigiisii maxaa la yidhahdaa halkaas oo u dira 25 gaana maanta ay soo baxsadeen, oo waxaa duqeymihii ayaa maanta qabo waa laleeyahay. Sidaasaa marka lagu soo daabulay, lagu soo celiyey Somaliland, halkaas ayay maanta kasoo degeen. Marka wuxuu leeyahay waa in halkaasi tagaa aniga, hadduu halkaas tagana waa meesha ku dhima lahaa, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Si walba haddaba xaaladda ka jirto dhanka Somaliland waa kacdoon, waa banaanbax, waa dhibaato, waana arrin markaasi oo la doonayaan inay markaa ku fashiliyaan Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa.
maadaama dhibaato badan shacabku ay ka sheeganayaan intii uu joogo xukunka ee sanadka iyo dhowrka bilood ahayd. Ilaa iyo hadda waxay leeyihiin ninkaas wax wanaaga oo aan ka aragnay oo aan sheegi karna ma jirto. Aqoonsiga la sheegayana waa mid shirqool ah oo dadka Somaliland, reer Somaliland lagu shirqoolayo, duqeymana loo geysan rabo ayuu markaasi noo soo waariday, taasina wax noo fiican maahan ayay leeyihiin. Dhanka ay bariga dhexe haddaan tagno, weli duqeymo iyo dagaalo ayaa ka jiro. Iiraanna waxay sheegtay inay dagaalku ay sii wadi doonto, waxayna magdhow ka dalbatay Imaaraadka Carabta haddii uu rabo inuu joojiyo markaasi inay ka joojiyaan duqeymaha. Haddii ay rabaan waa inay magdhow bixiyaan ayay yidhaahdeen. Magdhowgaasina waa duqeymihii iyo dhibaatadii loo geystay ee dalka Iiraan iyo dadkii laga dilay magdhowdoodii inay bixiso Imaaraadka Carabta si ay u nabad galaan oo dagaalkana looga daayo. Wadamada Khaliijka naftigooda waxay leeyihin dagaalka ayaan galaynaa, xaaladdu waa nagu adag tahay, intaan ka badan nama dul qaadan karno, dagaalka ayaana si toos u galaynaa. Marka haddii dagaal ku biiraan waxay noqonaysaa gantaalaha iyo duqeymaha sii kordhaya. Iiraanna awalba duqeyn uma yareen oo xaaladdu waxa way ku dhex jirta dagaal. Haddii marka Khaliijku ay soo weeraraan ayagana ma dhaafi doonaan oo xaaladdu way sii adkaan doontaa. Marka digniino fara badan ayay soo saarayaan. Dowladda Maraykankana waxaa la sheegay inay ku fikirayso inay dagaalka marka Khaliijka uu galo ay doonayso in ayada ka baxdo si Donald Trump dagaalkan banaanka uga noqdo oo Khaliijka dhexdiisa dab lagu horiyey, sidaasna ayagu ay isku sii fara saaraan dagaalkooduna ku socdo. Si walba ahaataba meesha ay ku dambeyso xaaladaas iyo dagaalka bariga dhexe iyo hanjabaadaha laisku dirayo iyo Khaliijkoo sheegaya inuu dagaal ku biirayaba halkan ay ku maqli doontaan haddii la yiraahdo. Qof walbana fikirkiisa uu soo gudbi karaa. Dowlad deegaanka Soomaalida fikirka aad ka qabto iyo dagaalka Oromada ay soo qaaday waana soo dhiiban kartaa sida aad markaasi u aragto xaaladaha ugu dambeeyay dhankan, iyo ayadana waa kasoo gudbi kartaa bariga dhexe iyo Imaaraadka Carabta iyo nimanka la yidhahdo yaa gardaran Iiraan, ayadana fikirkaada waa kasoo dhiiban kartaa. Haddii aan tagno gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa ka jira dhaqyo ciidan oo aad u waaweyn oo markaas ka dhana Koonfur Galbeed. Ciidamo tiro badan ayaa la gaarsiiyey dhanka iyo Baraawe iyo Afgooye ilaa Gandarshe ilaa iyo Buur Hakaba ayaa la sheegay inuu wasiir Xasan Eelay tagay oo wasiiradaasi ay markaasi dhowr tus ka sameeyeen halkaasi. Ciidamo tiro badan ayaana la sheegay in la geeyey. Lafta Gareena Buur Hakaba gacanta uguma jirto. Buur Hakabana waxay u dhexeysaa dhanka Muqdisho iyo Baydhabo, waxayna Baydhabo u jirtaa 64 kilomitir. Halkaas ayaana markaasi ciidamo sida la sheegay saraakiil lagu daadiyey, waana meesha laga dhabar jebin karo Lafta Gareen oo ciidamadaasi halkaasi ku sugan yihiin. Waa ciidamo aad u tiro badan oo markaasi doonayo isbeddel inay markaa ku yimaado, maadaama iyagu aysan u arkin in Lafta Gareen oo xukunkan sii hayo, isbeddelna ay doonayaan. Xaaladda marka halkaas ka jirtana waa cabsi. Magaalada Baydhabo naftigeeda cabsiyaa ka jirto, dad shacab oo barakacaya ayaa la arkayay iyagoo dareensan in xabaddu ay bilaaban karto mar haddii Axmed Aadan Madoobe loo diiday inuu yimaado magaalada markaasi Baydhabo. Xaaladda jahwareer ayaana ka jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay deegaanka Danshe inuu ku afuray markaasi caawa oo halkaas ku afuray, sida wararka nagu soo gaarayaan uu ka laabtay markii halkaasi uu ka afuray. Marka howlo badan ayaa jira laleeyahay. Saacadii lasoo dhaafana waxaa la arkayay ciidamo tiro badan oo markaas Koonfur Galbeed ka socdo oo ayaguna heegan buux ku jiro oo eelaboorka magaalada Baydhabo la wareegay, lidka diyaaradahana ku xiray eelaboorka si ay markaas uga hortagaan haddii lacala diyaaradda si wafuud dowladda Soomaaliya ka socoto in markaasi ay yimaadaan magaalada Baydhabo. Lafta Gareen waxaa leeyahay sidaas ayuu isku diyaariyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu diyaarsaday haddii oo Lafta Gareen Baydhabo laga bixin waayo inay suuragal noqoto in magaalada Baraawe ee markaas caasimadda saxda ee Koonfur Galbeed in laga dhigo meesha la yidhaahdo lagu sameeyo in doorasho lagu qabto. Taas ayaa markaas dhabarjab ku noqon karta Lafta Gareen haddii halkaas doorasho lagu qabto oo madaxweyne halkaas la geeyo, sida wararku nagu soo gaarayaan ciidamo tiro badanna la siiyo, wuxuu markaas ku fidin doonaa siduu Baydhabo uu ku tegi lahaa. Inkastoo Lafta Gareen ciidamada dalka Itoobiya uu kaashanayo oo dabada uu kula jiro, laakiin waxaa leeyahay ciidanka Itoobiya amar uma haystaan inay kasoo baxaan magaalada Baydhabo oo ay soo aadaan meel kale, maadaama arrintaasi aysan ayagu ku jirin liiskooda oo ciidamada Itoobiya isku sheegeen inay yihiin nabad ilaalin oo Midowga Afrika ay kamid yihiin. Inkastoo arrintaas dowladda Soomaaliya ka fiirsanayso sidai xiriirka ugu jiri lahayd dowladda Itoobiya, maadaama si toos ay ugu dhex milantay siyaasadda Soomaaliya, weligeedna faraha ay kula jirtay dowladda Itoobiya oo marnaba kamaysan marnayn ilaa iyo haddana sidaas ay u qasaysaa maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya. Waxaa isku dirayaan waa Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu u qoslo Itoobiya maaha, waana runta u sheegaa oo yidhahda Itoobiya dalka iskaga baxa, xadkan idinka ma lihidin, haddii aad ka bixi weysaan waa isfara saarayna inuu yidhaahdo ayay ku fiican tahay, maadaama Itoobiya wax ay soo kordhinayso maanta aysan jirin oo dhulka Soomaaliyeed dadka Soomaalida jooga wixii khilaaf ayaga dhexdooda ay xalisan karaan. Laakiin haddii maalin walba Itoobiya ku dhex joogto, xogtaada ay og tahay, maamul goboleeda ku leedahay ha ka yeelin oo maamul goboleedka xoog leeyahay, dowladduna awood aysan lahayn, taasaa waxaa keenaysa dhibaatada ugu weyn iyo muranka faraha badan ee markaas mar walba dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleeda ka jiro. Wixii kasoo kordha ciidanka Koonfur Galbeed iyo barnaamijyada halkaas ka taagan mar walba xogtooda waa heli kartaan. Magaalada Baydhabona waa magaalo markaasi aad u weyn oo dad badan ay degan yihiin, qaybo kamidana hadda waxaa waa laga barakacay oo cabsi dagaal ayaaba ka jirto. Bishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda ugu dambeysa Lafta Gareen madaxweynaha Soomaaliya meesha isla maraan. Xogahooda dhan halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijka mid kulmi doono, nabadgelyo.